Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Halabuur oo aynu ku eegi doono qeybtii labaad ee sayniska iyo suugaanta. Cabdiwahaab, kusoo dhawow mar kale Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Halabuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadiir, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena qaybta labaad aad baan ugu dhowahay.
Waxaynu kusoo qeybta hore barnaamijka hore aynu kusoo aragnay cilmiga hidaha iyo isirka iyo xiriir ka dhexeeya sayniska iyo suugaanta. Waxaynu qeybtan labaad ka bilaabi doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, abuurka aadamaha iyo habdhiska taranka. Hadda markaa kusoo dhow iyadana.
Ha, waa qeyb labaad oo markan waxaynu focuska saari doonaa ama aynu xog ka bixin doonaa habdhiska taranka aadamaha iyo habdhisyada kale ee la xidhiidha dhammaan aadamaha, sida markaa habdhiska qalfoofka, habdhiska neefmareenka, habdhiska dheefshiidka, habdhiska qashinsaarka iyo habdhisyada kale la midka ah. Sayniskana lagu dhaho markaa physiologyga. Marka human physiology and anatomy baynu qaybtan ku duubaynaa, sida markaynu saynis ahaan eegno iyo xiriirka ka dhexeeya markaa suugaanta ee ay sayniska ay ku waafaqeen markaa Soomaalideenii hore. Sida markii hore usoo aragnay, waxaynu qeybtii hore soo aragnay iyada oo qofku hidde ahaan loo eegayo oo intaan tarankii abuurmin, haddana Soomaalidu ay markaa xeerar fara badan oo saynis ah, maangalna ah, oo sayniska casriga ay ku waafaqeen ay inoo dhaxal ahaan inoogu reebeen. Waxaynu ognahay iminka in xubnaha taranka ee labka iyo dhadiga, sida saynisku noo sheegay, tusaale ahaan oo kale, ilmaha yar inuu ka abuurmo ama uurjiifku biyaha taranka ragga oo mani loo yaqaano iyo ugxanta dhadiga ka timaada, sida aadamiga caadiga ah, waayo aadamuhu inta badan wuxuu ka mid yahay markaa marka la qaybinayo habka taranka reproductionka, marka la eegayo laba qaybood baa loo qaybiya saynis ahaan, oo waxa weeyaan waa qayb asexual reproduction iyo sexual reproduction baa la dhahaa. Waa kuwo markaa xubno taran leh, xayawaanada xubnaha taranka leh ee u baahan matingka inay sameeyaan oo labka iyo dhadigu kulmaan, iyo qeybta kale ee markaa iyagoo aan sidaa ahayn. Marka inagu waxaanu nahay qeybta sexual reproductionka ah ee xubnaha taranka leh, sidoo kalena ay ku xidhan tahay markaa tarankoodu galmo inay sameeyaan ama isu tag inay sameeyaan. Habka markaa dhibka iyo dhadiga saynis ahaan waxaa waabuhu wuxuu soo daayaa biyo ayuu soo daayaa taran, sida Ilahay subxana wataala qur-aankeena ku sheegay: "Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq", soo maaha? "Alam nakhluqkum min maain mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum", wati suurad kale ku jirtay. Si lamid ah markaa hooyaduna markaa ugxan bay soo daysaa. Soomaalideenii hore iyaga oo aan microscope haysanin, haddana weliba gaar ahaan aad odhan karno xitaa intii muddo fac aad u qarniyo hore oo dadku ay jahli iska ahaayeen, ayaa waxay yaqaaneen in abuurka laga abuurmaa uu biyaha manida ah yahay laba ahaan. Oo Cali Jaamac Haabiil, abwaankii la odhan jiray, Allah u naxariistee, oo noolaa qarnigii 19aad dhamaadkiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii, muddo fog oo sayniskuba uu curdin ahaa, ayaa meerisyo gabayadiisa ku jirtay waxaa ka mid ahay, isaga oo markaa gabay ayaa laba meeris oo u dambeeya waxaa ku jirtay: "Nin madoobay xeebtii hadduu mare ka soo qaado, abtirsiinaday muran gashiyo manidii Haabiil", buu yidhi. Kelmadda manida ah wuxuu ku dhaadanayaa marka uu hanjabaad weeyaan gabayga. Marka wuxuu sheegayaa oo uu ku dhaaranayaa in haddii hawshaasi dhici weydo, sida uu rabo u dhici weydo, oo in marka abuurkii uu ka abuurmayba aanu ahayn wax jira ayuu markaa halkaa ku cadaynaya markaa. Sidoo kalena Soomaalida markaa xidhiidhka xubnaha taranka ee dhabka labkoo kale inay xiniyaha yihiin. Xiniyuhu laba shaqay qabtaan saynis ahaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hal shaqay dadku yaqaanaan oo caan ah, laakiin laba shaqay qabtaan. Labada shaqaba suugaanta Soomaalida waynu ku arki karnaa iyaga oo si fiican u qeexay. Labada shaqee xiniyaha oo ah qeybta soo saarta ugxanta taranka ee labka, labnimada, waxaynu dadku yaqaanaan in ay biyaha rag ka soo baxaan oo lagu sameeyo. Laakiin waxaa jirta qodob kale oo xiniyuhu ay soo saaraan oo ah hormoonka ama dhiicaanada raganimada oo loo yaqaano testosterone. Waxaa jira dumarka oo kale estrogen iyo progesterone, dhiicaano dhadignimada bay soo saaraan. Ragga oo labka ahna waxa dhiicaanka raganimadan, sidoo kale codka iyo garhkan iyo muruqyadan masculinity-ga qofku leeyahay, waxyaabaha ka mas-uulka waxaa ka mid ah hormoonka raganimada, oo marka tusaale kale qofku markuu ku yaraado kale, waa kan dadka oo kale qaar buu ku yaraadaa, Dadka barnaaga u naqaano oo kale waxay ka dhigan tahay xaddigii hormoonka la soo saaray, isagoo xubnihii taranka labnimada leh oo labnimo u abuuran ayaa haddana laga yaabaa inaanu jiri ahaan iyo habkuu u soconayo, habkuu u hadlayo iyo dhaqdhaqaaqiisa inay wax ka dhiman yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay xaddiga hormoonka yar. Labadaas shaqo ayay markaa xiniyuhu qabtaan: shaqada ah inay soo saaraan biyihii taranka iyo inay xidhiir raganimadii xidhiir la leeyihiin oo hormoonkii raganimada soo saaraan.
Soo saaraan.
Haddaba labadaa shaqo xiniyuhu inay qabtaan Soomaalida way ku caddo. Taa hore biyaha ah waatan markaa abtirshinadii muran gashiyo manidii habil. Sidoo kale xiriirka raganimada ka dhaxaynayana meelo fara badan baan ku arkayna. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale gabayga uu abwaan Ismaaciil Mire uu kula talinayay inankiisa maruu waaninayay: "Caliyow xasuuskugu dulee walad xumaadaaye, Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badane, xiniyoolihii kula sinaa waa kan xoogsada."
Ismaaciil
Xiniyoolo marka waxa weeye raganimadii qofku qabanayay iyo habshaqeedkii wuxuu ka dhaxaysanaya inay xiniyuhu qaabilsan yihiin ayuu markaa ninkaasi soo sheegaysanaya. Sidoo kalena waxaan aragnay iyada si lamid ah maahmaaha Soomaaliyeed oo fac weyn ba waxay tidhaahdaa: "Xiniyo rag dharar uma baahna." Ha, waxay halkaa laba shaqa inooga soo baxaysa. Ta koowaad waxa weeyaan xiniin waxaa loo yaqaanaa markaa qeybta kubadda ah kiishka ku jirta, kiish xiniinyeedka. Deetana waa tan labada shaqo qabanaysa oo meeshay ku jirto muhiim maaha. Saa darteed waxaa halkaa inooga soo baxaysa xeerka ah: kow, xiniinta qeybta biyaha soo saarta ama ragnimada soo saarta inay tahay Qeybta wareegga ee kubadda.
Inta wareegga.
Waayo waxaa ku dhex jira markaa waxaa loo yaqaano markaa epidermiska oo ah meesha biyuhu kasoo samaysmaan, vas deferenska ayayna ku kaydsamaan. Halkaa waxaa la kala saaray markaa dherarka xiniyaha iyo gaabnidoo kale. Maxaa meesha ay looga saaray baa meesha talo maahmaahdu ay uga qaaday. Qaybtaas saynis ahaan waxaa la dhahaa scrotum baa la dhahaa. Waa kiishka, waa kiish xiniyeed, scrotum. Scrotumku markaa isaga ayaa dherarka iyo gaabnida xiniyuhu isagaa qaabilsan. Waana tan maahmaahda ku cad oo isagu waxa weeyaan waa special sac baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa kiish khaas ah oo wuxuu leeyahay markaa temperature detectors ama waa thermal detectors baa la dhahaa. Wuxuu si fiican u dareemaa heerkulka kiishkani. Markaa waa kiish mucjiso ah oo waayo biyaha taranka raggu waxay ku shaqeeyaan oo inta badan ay ku yihiin kuwo fertile ah oo shaqeynayo sax ah in yar temperatureka jidhka in ka hooseysa. Marka xilliga kuleelka badani jiro oo kale xiniyaha waa laga fogeeyaa marka jidhka kuleelka uu soo saarayo si ay u badbaadaan oo markaa loo soo saaro. Xilliga dhaxanta badani jirtana si aanay u qaboobinin kiishka xiniyuhu way soo ururiyaan. Dabeetana markaa waxay kusoo dhaweeyaan jidhka oo dee kulayl ahaan ka kulul markaa biyihii. Dabeetana markaa maahmaahda xiniya rag dhar uma baahna, laga yaabaa inaan duwaano fara badan bay ku qoran tahay. Iyadana kiish xiniyeedka iyo shaqadiisa.
Wax Meel taaganna ma waxaa isbedbedelaya, marna durkee marna soo.
Haa, waata markaa dherer uma baahnaa la yidhi. Muhiimaddu waxa weeyaan inay xiniyadu shaqeynaysa ayaa muhiim ah. Marka xiniyuhu inay yihiin halka labnimada lagu qeexo ee ragnimada laga soo saaro. Bartaas waxay noo cadaynaysaa markaa Soomaalida marka u dambeysay ee qofka doonaya inay habaaraan waxay odhan jireen xiniyaha la ku qabay gabadhi, oo dee waxay ka dhigan tahay ninka haddii xiniyuhu wax ka noqdaan raganimadii baa tagtay. Soo maad garan? Marka qofka xitaa la baryayo ragnimadiisa lagu baryayo ee qoolnimadiisa iyo ragnimadiisa laga hadlayo, Soomaalida ku odhan jiray qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaa bay odhan jiray. Qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaa waxaasi soo saas maaha ama soo macnaha waxa weeyaan ragnimadiisa halka u dambaysa ayaa laga dhigaya. Marka xaggii dhadiga la yimaado, Soomaalida markay iska haysato oo uurku jirta iyo xubnaha taranka ee dumarka ma dhadig ahaan may garanayn. Haddana waxay og yihiin riximka ama meeshan wombka loo yaqaano uteruska oo ah makaanku inuu yahay meesha markaa abuurku ka dhaco ee dhalmada ku samaysanto. Oo sida caadiga saynis ahaan uteruska waxa weeyaan abuurka meeshu ka dhaco weeyaan. Laba tuumbo oo ayaa madaxa kaga xiran oo loo yaqaano fallopian tubes oo ah meesha ay soo raacaan ugxantu oo ovariga laga soo daynayo. Intii iyagu intay isku soo duubeen ayay markaa waxay ka dhigeen xubinta tarankeed dhadiga ayay u aqoonsadeen oo qaybtii ugu muhiimsaneed dumarnimada, oo gabadha tusaale haddii makaanka oo kale ka dhaawacanto ama ay ugxanta soo saari weydo, dee waxay noqonaysaa gabadhnimadii ayaa dhaawacmaysa.
Way ka guurtay.
Dabeetana iminka meris baan arkay ah buraanbur oo laakiin markaa gabadha markaa tusaale kale la habaarayo kale ayaa loo adeegsani jiray, laakiin se waxay tilmaamaysaa gabadha ragnimada sida xiniyuhu u yihiin labnimada inay iyaguna markaa qaybta yihiin. Dabeetana iyagoo habaaraya markaa gabadh markaa dee xilka u dambeysa waa xaaladda ugu dambeysa, Soomaalida habaarka ma jecla. Waxay odhan jireen rimaygu kaa soo dhacayo raafka kuugu maran, ha kuugu maran, rimaygu kaa soo dhacayo raafka kuugu maran. Macnaha waxay haddii taas kusoo dhaco dumarnimadii way baaba'day weeyaan.
Ayay tilmaamaysaa. Soomaad fahmin?
Waay.
Abuur ahaana, abuurka aadamaha marka uurku jirta uu ku jiro, dee heerar buu maraa, sida saynisku inoo sheegay. Oo ilmaha yar markuu abuurmo, tusaale ahaan kale, uu biyihii labadaa biyahan ka hadlayno uu ka abuurmo, hooyada iyo aabaha ka yimi, wuxuu marayaa heeraro. Mar waxa weeyaan dee markii koowaad ee fertilization ku dhacayo, sayniska zygote baa la odhanaya.
Waay.
Deetana markaa fetusku marka ka bacdi uu embryo, uurjiifku uu sii kordhaya.
Waay.
Afartii heer ee Ilaahay subxana watacaala qur-aanka inoogu sheegay, nudfatan suma mudqatan suma calaqatan suma kasuna, waxa weeyaan laxman. Afartii heer ayaa sida caadiga sayniskuna qiray ayay Soomaalidu si fiican u taqaanay. Waxay noo caddaynaya marka heerarka ama heerarka uurjiifka. Gabaygii Abwaan Cigaaw Cali, Allah u naxariistay, wuxuu yihi: markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale, markii xigay casaan dhiigahoo cadiya jir yeeshay, markii xigay calooshii haween baan dhex cararayay, buu yidhi. Ilmaha yar markaa biyihii taranka ee koowaad uu ka abuurmay ayuu sheegay inay candhuuf yar ka abuurmay. Deetana haddana marka labaad inay marka wasladii dhiiggii uu noqday oo waxa weye waxa caanahoo kale uu noqday oo shaygii uu fluids isu bedelay, zygotekii. Markii ku xigtana casaan dhiiga buu noqdo, macnaha waxa weeye wasladii weeyaan. Waa shaygu markuu soo korayo embryo. Deetana cadiya jir yeeshana waxa weeyaan waa marka qofka lafihii iyo ay u samaysmayaan abuurkii. Hooyadii markaa waxay qaaday sidkii, soo maaha? Oo Soomaalidu markaa si fiican bay u qeexeen taranka siduu u dhaco. Waxay kaloo si fiican u qeexeen ilmahan uurku jirtaa heerarkuu marayo, iyagoo oo si fiican oo cilmiyeysan u dhigay. Haddana waxaa mar labaad ay sii kordhiyeen in hooyada sadkeedii ama sadka xitaa xoolaha ay dhaqdaan oo dhan in la ogaado, iyadoon saynisku inoo sheegin, dad kalena inoo imanin, neef walba iyo qof walba, cid walba sadkiisu intay ahayd Soomaalidu way taqaaneen. Oo dee iminka tusaale kale in hooyadu sadkeeda ama gestation periodkeeda uu noqonayo 9 bilood, Soomaalidu horey u taqaanay. Xoolaheeda ay dhaqatana toos bay u taqaanay. Xoolaha waxaa way noo cadaynaya, waxaa ugu cimri dheer baa la dhahaa xagga sadka, waxaa ugu sad dheer Geela.
Geel. Waay.
Heesta tidhaahda 390 habeen oo sidkaa yahay, sac nin maaliya sabul sugi waa waase kugu siman.
Iskaashan. Asaa kugu siman.
Waa maamaha inoo sheegaysa iyaduna gestation periodka waxaan ay saynisku ku sheegaan oo ah sidka xayawaanku halka inta uu noqonayo.
Waay.
Sidka xayawaanka ee markaa sidaa loo qeexay waa yaaba siday Soomaalidu ku ogaatay.
Waad.
Geelaha aan ka soo qaadno tusaale ahaan kale, geeloo kale dee awrku marka waxa weyaan hasha waa loo tu'iyaa. Dabeetana hashu marka loo tu'iyo way rintaa.
Waay.
Markay rinto dabeetana waxaa la gartaa inay uur qaaday oo inay ayaa la garan karaa ay rintay. Astaamaha loo garto waxaa kamid ah hashu markay rinto rimantoo kale way goojisaa. Waa kii dee ninkii reer miyiga lahaa, dabalaya ama gooji ama ha goojino, wala geela goga dambe dhali doonaan kugu darayaa, buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi, hal dabalaa buu gees markuu dabadii go-an tahay ma garan karo inay goojinayso inay goojinayo.
Inay goojin, ah.
Haddana waa suu dabalaya ama gooji ama ha goojin, geela sanadka dambe dhalaya ayaad ku jirtaa, buu yidhi.
Waay. Aan kugu daray. Waay. Tirada kama maqan.
Ha.
Waay.
Laakiin waxaa haddana isweydiin leh cilmiga Ilaahay. Soomaalida si Ilaahay subxana wataala ugu ilhaamiyey inay wax fara badan u fiirsadaan. Neefku marka tusaale kale uu hoorsado qoorhka ama baarqabkii ama tusaale kale orgigii oo kale, isla markaa dee maalmo kala duwan waxaa laga yaabaa inay bil dhan uu socdo markaa orgoodka ama tusaale kale hashu inay abaasaxto.
Waay.
Xilligaas maalintii ay qaaday lama garan karo. Waxaa laga yaabaa inay bishaa dhan inay hor xagga hore ka qaaday, in xagga dambe ka qaaday lama garan karo.
Waay.
Laakiin Soomaalida waxay ku ta'kiidin jireen oo ay dadka kale kaga xiriba dheeraayeen. Tusaale kale geel oo kale waxaa jira, hasha waxaa la eegi jiray marka hore rinto iyadoon la garanayna exactly maalintii toos ahaan ay u rintay. Waxaa jira waxa calaamad baa jirta, waxay dhahaan neefku habeenka ilmaha uurku jirtaa uu sidaa u dhogor goosto, dhogortu usoo baxayso habeenka, dhogortu usoo baxayso ilmaha uurku jirtaa. Hashu waxaa la yidhi way dhogormoota, way yara xanuunsata, xanuun baa ku dhaca.
Waay.
Xanuunka waxaa loo yaqaanaa yililixo. Marka hashu markay yililixooto, habeenkaasaa si dhaba looga bilaabayo. Waxaa la ogaadaa uurjiifka inta u hadhay.
Waay.
Dabeetana maalintii oo cayiman ayay toos reer miyigeena u wada yaqaaneen. Waa hawl aada iyo aad u sid ahaan qeexaysa siday dad iyo dunyaba ay Soomaalida gestation periodka ama sidka uu noolahaas yeelanayo ay u yaqaaneen.
Waay.
Noolihii marka sidkiisu go'o uu foolanaya, soo maha?
Ha.
Fooshii baa qabanaysa.
Waay.
Dee fooshu way xaalada duwanta. Saynisku tusaalaan kale xalasha marka dhacayo dhalmada, waxaa la dhahaa nabarka dhalmada iyo nabarka foosha iyo waktigeeda iyo xaaladaheeda. Soomaalida oo kale, tusaalaan kale, hooyadu say noqonayso ama xilliga dhalmada oo kale xaaladeeda gabayay ku sawireen.
Waay.
Abwaankii weynaaye, Abwaan Salaan Carabi, ayaa isagoo gabay kusoo halqabsanay isaga laftirkiisu gabaygiisii abaaldhaca kaga hadlayay, Ayaa wuxuu leeyahay: dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus diran yihiin xaylka kale moog. Xublada foosha waxa weeyaan waa nabarkii foosha markuu hooyada ku dhaco, dareenka ka dhacaya ee waxa weeyaan xilligaa dhalmada dhacaya ayaa meeriska lagu soo sawiray. Ka labaad ee balse inay xasuus diran yihiin xaylka kale moog, waxa iyana laynoo tilmaamay waxaa loo yaqaano, saynisku yaqaano menstruation period circle-ka, dhiigga caadada. Waxaa jirta meertada dhiigga caadada waxa la dhaho. Dhiigga caadadu waa hal mar oo keliya ma dhaho bishiiba. Tusaale kale dumarka oo kale bishii ama dhowr iyo 20-kii cishaba hal mar ayaa markaa ay dhiigga caadada helaan dumarku, saynu naqaano. Waxaa loo yaqaanaa markaa saynisku waxaa loo yaqaanaa menstruation cycle baa loo yaqaanaa, meertada dhiigga caadada. Isagoo markaa kelimad saxa ama af Soomaali saxa bay ku tilmaameen. Hadda waa 80 qarni ama ilaa waxaan leeyahay 80 sano ama ilaa 100 sano meel ku dhow hal qarni dhawaad weeyaan gabaygan. Xilligaa ayuu sawirayaa hawaanka. Marka wuxuu leeyahay balse inay xasuus diran yihiin xaylka kale moog. Marka xaylku waxa weeyaan caadada dhiigga xilligay helayaan weeyaan gowdhe aminta u dhaxaysa, amintaas oo markaa aynu nidhi physiological ahaan ama marka la joogo reproductionka waxaa loo yaqaanaa menstruation cycle. Ayuu isagu markaa si fiican u sawiray.
Usawir.
Ha, qaybtaas markaa dhalmada, ilmuhu dee marka uu waxa weeyaan dhasho waxaa ku xigaya inuu koro oo waxa weeyaan koritaan sameeyo.
Taabagalo.
Ha, development baa loo yaqaanaa markaa. Developmentkaasi uu kala duwan yahay, qaybo badan buu yeelanaya ilmihii inuu habdhisyadii iyo jidhkii soo koray ee xubnihii u samaysmay inay koritaan sameeyaan, sidoo kalena xiskiisa iyo garaadkiisuna inay koritaan sameeyaan iyo garashadiisa oo ah habkan uu koraya hab uu kaga duwan yahay noolayaashii kale, waayo bini aadamku ma aha noolaha keliya ee dee dunida guudkiisa nool. Dhirtu waa noole, xayawaanada kalena waa noolayaal. Marka waxaa jira markaa farqi hab koritaanka u dhaxaynaya, soo maaha noolayaashii kala duwanaa maxay noqonayaan?
Farqi u kala dhexeeya noolayaasha kala duwan koritaankooda adaa lagu weydiintaa.
Ha, tusaale ahaan iminka awaanada iyagoo cabiraya farqiga tusaalaanka dhirtoo kale, dee dhirtu way kortaayo, way nooshahay oo iyaba unugyo leedahay.
Korin waay.
Laakiin dee iyadu habkay u koraysaa waa inuu ka duwanaado maxay?
Habka biniaadamka
habka dadka. Marka iyada waxaan ka soo qaadanaya tusaale kale gabaygii waan Gaariyela, Ilaahu naxariistay, waxaa leeyahay maansidiisii "Haddii guga kuu kordhaa Gabow garaad waxa weeyaan gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaantid geed" buu yidhi.
Garaad.
Qofku horumarkiisu markuu soo dhasho kadib waa inuu maxay?
Oo garaadkiina u kordhaya.
Dee waa inuu koritaan sameeyo xagga garaadka, caqliga, oo uu ka duwanaado noolayaashii kale. Waa kii abwaanka Cigaaw Cali oo kale imika gebigiisaan hore usoo dhiganay markii hore candhuuf baan ahaa, heerarkii kolba heer. Isaga laftirkiisa waxaa ku jirtay markuu halkaa dhexe maraya tusaalahaan kale inuu leeyahay tusaalahaan kale markii xigay caqli ay kordho waxa weeyaan eebe ka cabsooday qofku, ha garasho dambe inay kusoo kortay ayaa meesha markaa inooga muuqanaysa.
Kamu tegin garaadki.
Ha, saa darteed qofku xis ahaan buu korayaa. Waxaa kaloo koraya xubnihii kale ee u samaysmay ayaa horumar samaynaya. Markii hore de way yaryaraayeen, waxaa laga yaabaa qofka difaaciisa jirka wixiisoo dhan inay yar yihiin.
Wada ordan.
Sidoo kale dareemayaashiisa oo shanta dareeme Ilahay subxana wataala uu abuuray oo aragga, alxawaas alkhamsa waxaan u naqaano, ayaa iyaguna waxay samaynayaan horumar aad u fara badan.
aragga iyo maqalka iyo dareenka iyo
Marka halkaa waxaan kasii bilaabaynaa marka qaybihii kale ee qalfo habdhisyadii kale.
Habdhisyada kale waxaynu soo qaadan doonaa ugu horeeya habdhiska qalfoofka oo physiology baa loo yaqaana aan filaya afka qalaad. Hadda markaa taana kusoo dhawaada la.
Ha, habdhisyada oo dhan inta badan iyo habkay u shaqeeyaan waa physiology weeyaan. Iminka xagga lafaha iyo qaab dhismeedka iyo laga hadlayana waa anatomiga ayaa laga hadlaya, anatomical structure-ka saynis ahaan. Marka anatomy iyo physiology markaan eegayno, tusaale ahaan oo kale iminka qalfoofka aadamaha oo kale, Soomaalida wax fara badan baa uga baxsanaa oo habkay u shaqeeyaan iyadoon sayniska casriga iyo weynaysa toona aan haysanin ayaynu wax fara badan ay ka garanayeen.
u baxsan
Tusaale ahaan iminka qalfoofka aadamuhu waxaa ugu horeeya oo ka kooban yahay lafaha iyo waxyaabo kaloo caawinaya oo ay kamid yihiin carjowda, seedaha iyo muruqyada oo iyagu markaa socodka kala qayb qaata. Markaynu skeletalka ka hadlayno, lafahoo kale, lafaha waxaa la dhahaa aadamiga oo kale, dad qofka qaangaadhka waa 206 lafood weeye. 206da lafood waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta markaa takhlan oo madaxa ilaa iyo intaa ku beegan ah, qaybtaa takhlan axial skeleton baa la dhahaa.
Qaybta laalaadyada appendicular skeleton baa la dhahaa, waa lugaha iyo waxa weeyaan gacmaha iyo garbahooda la socda. Intaa waxaa laisku yaqaanaa maxay? Appendicular skeleton. Labadaas qaybood qayb walbaba qaybay ka kooban tahay. Tusaale ahaan kale, axial skeletonka wuxuu ka kooban yahay lafta madaxa oo ka kooban 22 lafood, sideed lafood oo laysku dhaho koombada madaxa oo loo yaqaano cranium. Waxa weeyaan qaybtan oo waxa weeyaan iyadana ka kooban 16-ka kale oo iyadana lafta wejiga loo yaqaano oo iyaduna ka kooban intaas, iyo mid laba ossiclesko lix ah, lafaha yare dhigaa ku jira, saddex yaryar oo dhigaa ku jira, lafaha ugu yaryar weeyaan markaa lafaha aadamaha inta badan, iyo laftan xamiga ama dhuunta oo loo yaqaano hyoid bone. Waxaa soo raacaya laftan sakaarka oo loo yaqaano sternum ama lafta sakaarka gaadada iyo tan. Waxaa soo raacaya iyagana 12 beer oo 24 u dhigma oo ah feerihii, iyo lafta vertebrayga oo loo yaqaano laf dhabarta oo iyaduna ka kooban markaa dhowr iyo labaatan lafood oo yaryar oo riciraaho markaa isku jira. Qaybtaas tira ahaan marka qaab bay markaa jirka waxbay u qaabilsan yihiin inta badan, laakiin socodka wuxuu ka yimaadaa kuwan laalaadyada oo iyagu waxa weeyaan waa 60, 62 iyo 64 bay kala yihiin. Waxa weeyaan 60 appendicular skeletonka waxa weeyaan qaybtan lower limb baa loo yaqaana, waa laalaadyada hoose. Laalaadyada hoose iyagu waxay ka kooban yihiin markaa 60 lafood oo lafaha labada miskood, lafaha bowdada, lafta bowdada ha, dhudhunka oo isaguna laba ka kooban, iyo kuwa maxaan ku dhahay tarsalska iyo metatarsalska loo yaqaano, kuwa canqawgeeya intaas, iyo sidoo kale qaybtan oo iyaguna markaa noqonaya 64, oo noqonaya 60 gacmaha iyo lugaha iyo bahalka iyo laba lafta laba shoulderka de pectoral girdle baa la dhahaa. Intan waxaa la odhanaya pelvic girdle baa la odhanaya, waa waxa weeye misigta. Labadana waxaa la odhanayaa shoulders baa la odhanaya iyo clavicles baa la isku daraya. Marka labadaas kalxanta iyo garabka oo laba iyo laba noqonaya afartaas. Intaasuu ka 260 lafood. Waa intaa.
Duuduub.
Intaa duuduubka markaa Soomaalida waxay si fiican u garanaysaa, iminka aynu caddayn u raadinaynaa, inay 260-daa qaybta appendicularka skeletonka loo yaqaana inay yihiin qaybta socodka ka qayb qaata. Bal cid u sheegta sheeg. Iyo inta kale waxay kale oo ay ogaayeen in marka laga hadlayo isku xidhnaanta aadamaha inay lafdhabartu ay tahay ama adhaxda ama lafdhabartu inay tahay meesha keliya tahay hadday kala godo, waayo jirka intiisa kale lafaha kale meelo kale iskama soo gaadhaan in marka lagu hadlayo qaarka hoose iyo qaarka sare, oo intan dhexe ee caloosheena soo kale ubucdoo kale kuma jirto, lafo kuma jiraan, kama helina, laakiin laftaa dhabarka ayaa isku xidha markaa qaarka dambe iyo qaarka hore.
Ku jira.
Dabeetana laftaa dhabarka markaa muhiimadeedana si gaar ah ayay uga hadleen. Waxaa markaa muruqyadan socodkooda ka qaabilsan oo inta badan socodka ka keena, lafuhu isma dhaqaajiyaan. Muscleska qaybta loo yaqaano muruqyada oo iyagu waxaa la ilaa 640 muruq in ka badan ayaa qofka aadamaha ku jira. Culays ahaana 40% ka ah. Culayska aynu ka hadlayna ee 40% ka ah, muruqyadu waxay u qaybsamaan saddex qaybood saynis ahaan. Waxaa la dhahaa smooth muscle, skeletal muscle iyo cardiac muscle. Smooth muscles waa muruqyada waxa weeyaan kuwa cavity-yadu ka kooban yihiin, sida xididadoo kale iyo muruqyada ay ka samaysan yihiin. Muruqyada loo yaqaano cardiacuna waxa weeyaan waa muruqa madaalaha ee wadnuhu ka samaysan yahay. Haddaba muruqyada loo yaqaano skeletal muscle waxa weeyaan waa muruqyada lafaha inta badan dhaqaajiya.
Dhaqaaji.
Waxaana isu haya marka lafaha iyo muruqyadan waxaa isu haya seedo loo yaqaano markaa marka ligaments iyo tendons, seedo ayaa isu haya oo lafta iyo muruqeeda waa kala duwan yihiin, xarkahaasaa isu haya. Soomaalidu halkaa iyaga oo markaa si fiican u abaaraya laba shayba, lafihii meelahay ku yaalaan iyo kuwa socodka dhaqaajiya iyo muruqyadu caawinta ay u sameeyaan, ayaa abwaan Cabdi Cali Weyd aan filaya inuu yahay ayaa wuxuu leeyahay: "Sinihiiyo haddaan dhabar seeduhu isugu ool, socod lama awoodeen." Gabadhi sinuhu waa miskihii weeyaan, waa qaybtii lower limbiskiibuu ka hadlaya. Dhabarkiina waa vertebraygan la isku yaala. Wuxuu leeyahay lafahan hoose iyo lafaha axial skeletonka maxaa isu haya? Labadiiba qaybood buu abbaaray. Haddana wuxuu yihi maxaan haddaan dhabar isu hayn buu leeyahay, macnaha sinihii haddaan dhabar waxa weeyaan seeduhu waxa weeyaan seeduhu isugu ool oo ah kuwii isu qabanayay. Waa sheegay aan sheegayna leenahay muruqa iyo lafta waxaa isu haya markaa seeda ayaa isu haya, soo maaha? Socod lama awoodin buu yidhi haddii aanay labadaas iscaawinayno, muruqyada iyo lafuhu aanay wada soconin, weliba gaar ahaan kuwa laalaadyada loo yaqaana, wax socda Lama awoodeen.
Waa
Iyadoo taa awaan kale ka daba tegaya wuxuu leeyahay: orod uma holado oglihii adhaxda beelaa.
Axad baa.
Awaan Raagowgaas waad ogeyd inuu qarniga 19aad bilowgiisii raggii noolaa ka mid ahaa ayaa wuxuu gabaygiisa ku daray orod uma holado ooglihii adhaxda beelaa, oo qofku haddii socon kale lafdhabartaasi ay jabto, socod laguma ogo, isku dayi maayo.
Waay. Isku dayo
Waxa weeyaan waa laftii dee dhaqaaqii lafihii baa jabaya, soo maaha? Abwaan kale ka daba qaato wuxuu leeyahay ninuu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye.
Jabay. Dhaqaaqi maayo.
Ayuu markaa isaguna ayaan ku daray hadalkiisa.
Waay.
Abwaansanaa Carabe baa isaguna mar labaad isagoo ka hadlaya sida uu lafahani ay u caawiyaan socodka iyo tallaabada iyo qofka physiologicalkiisa, qaab dhismeedkiisa, ayaa wuxuu leeyahay: haddaan luqunta kor u taagi jiray liicday adhaxdeeye, iminkaa laleemada indhaha araggu liita.
Kor taagi jira. Waay. Arag liita. Waay.
Ninku markuu yar yahay, physiological anatomigiisa saynis ahaan heerkuu marayo iyo qofku markuu weynaado siday usoo liicaan dhabarkuna usoo xoodmo ila ardil cumri, marka qofku uu soo gaboobayo dee, ayuu markaa abwaankaasi cabiraya. Dabeetana wuxuu leeyahay markaa haddaan luqunta kor u taagi jiray liicday adhaxdi, oo waa isla socotaa, waa axial skeletonkii.
Taagi jira.
Soo ma gara iminka laleemada indhaha araggu liita, oo waxa weeyaan araggii uu wuxuu leeyahay gabow buu ka hadlayaa markaa. Abwaan Faarax Afcad, nin aad iyo aad u xikmad badan buu ahaa, Allahu naxariista, ayaa isagana waxaa murti baa laga sheegaa aada u fac weyn, oo qofku inta badan waxay Soomaalidu tiraahdaa nin weyni bay dhahaan wuxuu cunaana waa sahay, wuxuu sheegaana waa dardaaran. Subax subaxyada ka mid ah ayaa isaga oo meel jooga ayaa dad wareysteen, waxay ku dhahaan: "Faaraxow, noo warrano, saaka maxaad joogtaa?" Dabeetana murti maxadhar noqotay buu laga reebayoo wuxuu ihi: laba way i qoyaan, labana way i qarqarhaan, laba way i qalaleen, laba way isidi waayeen, laba way i qaadi waayeen, laba way ilulmaan, laba way iga hadheen, labana way igu hadheen. Wuu fasiray, wuu faahfaahiyeeyo. Markaa inagu inta inaga khusaysa aynu soo qaadan doonaaye, wuxuu ihi laba way iqaadi waayeeno waa labada lugood, oo qofku markuu weynaado waxa saynisku inoo sheegay culayska qof kasta oo kasta culayskiisa inay lafaha boodada iyo markaa miskuhu qaadaan. Qofku marka uu weynaado culayskiisa ma sidi karaan markaa luguhi, oo qofku uu waarwaarsadaa. Haddana wuxuu yihi laba way qaadi waayeenoo waa labada lugood, laba way lulmeen buu yidhi oo waa labada gacmood, oo qofku adiga arko laleemaha ku dhacda, soo maaha? Laba way lulmeen buu yidhi, waa labada gacmood. Laba way qoyaan buu yidhi, waa labada indhood, oo qofku markuu weynaado adiga arkaa mar walba biyo ayaa ka imanaya. Laba way qalaleen buu yidhi, waa labada dhegood, oo labada dhegood dhukaygan iyo dhiicaankani waxay joogaanuun xilliga uu qofku dhalinyarta yahay, markaa ay meesha joogaan markaa qanjidhadii markaa dhiicaanada soo saari jiray lubricationka. Soo maad garan? Halkaa marka waxaa inooga cad markaa anatomy ahaan culayska iyo siday lafuhu u muhiim ugu yihiin in ay qaadaan. Qaybtaasina markaa waa qaybtaas oo halkaa waxaanu kaga baxaynaa markaa qaybta qalfoofta iyo suugaanta la xidhiidha.
Waa tahay Cabdiwahaab, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu leenahay daawadayaasha intaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, waa anigoo Khadiir Maxamed Cabdiraxmaan Qowdhame, sidaas iyo nabaday.